Alo, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Gabadhii Soomaaliyeed ee afkeeda furatay oohin qaracan, haddaad calool jilicsan tahay fadlan ha dhegaysanin hana daawanin. Haddaad calool jilicsan tahay ama uur aad leedahay ha dhegaysan gabadha tan Soomaaliyeed.
Soomaaliya waxaan kasoo tegay sanad iyo bar. Foolxumada iyo caloolxumada uga soo tegay. Waddankayga inaan nacay ma ahayn. Waxaan go'aansaday inaan la dagaalamo musuq maasuqa. Waxaan isku dayay inaan la dagaalamo 4.5.
Waa gabar neceb qabyaaladda, 4.5-ka, silic iyo saxariir qaracan.
Dadkayga ma nabci, qabiil ma nabci. Kuwa u qaatay qabiil inaan duulaan ku ahaa waxaan diiday.
Maxaa yeelay Soomaali waa jiran tahay. Qofkii waddaniyad ka hadla oo dalka ka hadla oo gumaysiga ka hadla waa qabiilaysti.
Diiday dullinimada maanta dadku wada ogaadeen in raggeena ayna xor ahayn.
Raggeenna xor ma aha, raggeenna xor maahan bay tiri gabadhu. Xor maaha, xor maaha, xor maaha raggeennu.
Inayn Soomaaliya xor ahayn.
Markhaati weeye, Soomaaliya xor maahan, xor maahan Soomaaliya.
Ayaan soo arkay 4-tii sano aan Soomaaliya joogay. Waan soo qaracmay, dad badan oo aan jeclahaa la laayay.
Oo dadka la laayay yaa laayay oo kale? Sirdoonka Itoobiya, AMISOM, wallayse cid kala dilin. Wax laayay oo kale lama yaqaano.
Wax laynaya ma naqaano, wax dadka laaya ma naqaano.
Waa la yaqaan.
Qof walba oo dadka Soomaaliya ku jira baa la leynayay.
Sirdoonka Itoobiya.
Qofkii hadla waa la weynayay, waa la dilaayay.
Qofkii hadla oo dhaha dalkayga waa la dilayaa, qofkii waddaniya waa la dilayaa. Sargaal, jenaraal, dhakhtar, sheekh caalim ah, dhalinyaro, ganacsade, kulli waa la dilaya, waa la waayinaya.
Wax dilaya maana aqoonin, wax ka daba tegaya maana arag.
Ahay dawlad ka daba tegaysa iyo sirdoon iyo nabad sugid ka daba tegaysa. Qaarkood baaba u shaqeeyaba militariga, qaarkood baa u shaqeeya nabad sugidda, qaarkood baa u shaqeeya ganacsatada, qaarkood baa u shaqeeya siyaasiyiinta, qaarkood baa u shaqeeya xildhibaanada, qaarkood baa u shaqeeya. Waa rag aan xor ahayn, lagana daba tegi mahayo.
Ciidankeeni ayagoo qalqalalay, wiilasha yararkaa meelaha taagtaagan oo iyagaa ka geesisan kuwa shisheeyaha ah.
Ciidankeennu waa geesiyaal, waa qallaleen. Kuwa shisheeyaha dagaal ma galaan, xabad ma ridaan, mushaar, lacag, khudrad, hilib, nooc nooc ayagaa ka geesan. Safka koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaad ba ayagaa gala.
Marka qaraxyadu dhacaan 5 daqiiqay uga saaraan nimanka shayaadiinta oo beladu noo soo dirto. Waxa noo soo dira ma aqaanee.
Shayaadiin Al-Shabaab bay ka wadaa. Waa aafa samaawaadna loo soo diray. Wax noo soo diray ma naqaano, balaayaa noo soo dirtay. Waxa jilibka u aasa waa geesiyaalka iyo xoogga dalka Soomaaliya, ayay tiri.
Dalkeena duulaan cad ayaa lagu soo qaaday.
Dalkeenna duulaan cad baa lagu soo qaaday. Yaa inkiri kara? Tug tug dhalay baa inkiri kara, jaajuus baa inkiri kara, dabadhilif baa inkiri kara. Ragga waxaa inkiraya maamul goboleedyada sheegto qabiilka ku dhisan baa inkiri kara. Inta xaaraankunaha baa inkiraysa, inta liidataa inkiraysa, inta iimaanka Alla ka qaaday baa inkiraysa. Duulaan cad baa lagu soo qaaday, nala qaybiyey, qabiil naloo qaybshay, laysku kaya diray, dalkanagii la jarjaray, baddannadii la boobayo, birigii la boobayo, hawadii la boobay, gaajo iyo silic iyo abaar iyo darxumo.
Raggayagu ma fahmin intooda badan.
Ma fahmayaan ragganagu. Waa urkuus, waa cayaal suuq, waa gaala raac, waa dabadhilif, waa calooshadu shaqayste, waa tuug, waa iimaanlaawe, waa barake Alla mid ka qaaday. Annagoo reer Laandiya bay ku hayaan, reer Laandiya, tug tug dhash. Gaajaa dishay dadkoodii waqooyi ilaa koonfur, meel walba abaar iyo silic iyo saxariir. Amisomne gabdhahoodii bay taana taana ku kufsanaysaa gaajada u baktiyey oo magaalooyinka soo galay iyo miyigaba yay doolar doolar ku fuulahayaan.
Rag badan calooshu shaqaystay noqdeen.
Rag badan calooshoodu shaqaystayaal weeye, iimaan laawayaal weeye. Barakadii baa Alla ka qaaday. Iimaanka Allaynka qaad, sun iyo boog duf ku baxa, kansar allayn ku rid, cudur caloolaad qaada. Aa oydi aa qaracanta.
Qof damiir le meeluu ku noolaan kara ma ahayn. Waan jecel.
Qof iimaan leh ama damiir leh meeluu joogi kara maaha, sababtoo markuu hadlo shan xabbaa taqaana, toogashaa taqaana, Gaarigaa miina loogu xirin, waa la xirin, argagixisaa lagu tilmaamin.
Jeclaa dalkayga, waan aaday, nafteedaa khatar u geliyey 2012-kii, balse dalkayga waxaan soo ogaaday inuun ahayn meel laysku halayn karay.
Adeerayaal, meel laysku hallayn kara maaha.
Waan rajo dhigay Soomaaliya, waan ka rajo dhigay awal.
Laakiin rajadii baa ku soo noqotay. Goormay ku soo noqotay?
In rajada noo soo noqoto.
Rajadii baa ku soo noqotay guushii Farmaajo iyo ama Sheekh Shariif.
Groupka isbedel doonka inuu qof un soo baxo ku Sheekh Shariif, Farmaajo waa isuu ka yimid.
Haye. Masuukaa mid baa
oo meesha ku jirtay. Muhiim waxa ii ahayd in waddankaa isbedel yimaado.
Muhiim waxay ii ahayd dalkayga isbeddel inuu dhaco, dad cusub la doorto. Kuwii hore waa ku halaagsannay oo talow kuwa cusub ma dhaamaan. Alla, gabadhaan maskiinsanaa, maskiin weeye, daacad weeye. Talow Farmaajo ma dhaamaa? Talow ma dhaamaa Farmaajo?
Soomaaliya waxaan kasoo tegay sanad iyo bar, foolxumada iyo caloolxumada uga soo tegay. Waddankayga inaan nacay ma ahayn.
Waa ka soo tegay dalkayga hooyo. AMISOM, naclatullaahi calaykum.
Waxaan go'aansaday inaan la dagaalamo musuq maasuqa. Waxaan isku dayay inaan
Musuq maasuqaan la dirirayaa. Talow Farmaajo gabadha tan u.